Hogaaminaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle ayaa gaaray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa degmada Bulaburde nooga soo diray waryahana Sakariya Cali Raage.
Wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiqani Janye iyo wafdi oo horkacayo ayaa soo gaaray degmada Bulaburde, waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay maamulka degmada, ururka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa waxa ay soo kormeereen garoonka kubadda cagta, kaasi oo ay dhismihiisa ay iska kaashatay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sanduuqa xasilinta ee SSF. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasey Axmed Xasey Geesdiira, kan sboortiska mid ka mid ah haweenka iyo afhayeenka ururka dhalinyarada degmada ahna xubin ka mid ah ururka dhalinyarada Hirshabelle Cabdilatiif Faarax Aadan ayaa si wadajir ah usoo dhaweeyey gudoomiyaha sboortiska Hirshabelle.
Waxaa degmada Buuloburte ku soo dhaweynay wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Jenyo iyo wafdiga la socdo, madaxda degmada, maamulka degmada Buuloburte, saraakiisha ciidanka kambooliska. Inta waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ah guddoomiyihii dhallinyarada degmada Buuloburte, waxaan ka soo qayb galnay soo dhoweyntii. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala maalmaha uu nala joogo wasiirka soo dhoweyn iyo wuxuu noogu yimidba insha Allahu tacaala inaan kala kulmi doono.
Maanta garoonka waxaan kusoo dhaweynay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka xanaanada iyo xoolaha, dhammaan maamulka degmada, ciidamada, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal badan haan ma buuxsho. Buuloburte waxay u baahan tahay, jaale wasiir, in hore loo qaado. Dhallinyaradeeda waa dad heelan oo diyaar u ah in ay si fiican ay horumar u gaaraan.
Waxaan in badan sugaynay inayna soo gaaraan wafdiga dhalinyarada iyo ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirka dhalinyarada iyo sportiska Mr Jenyo. Wafdiga waxaa xubinka walaalkeen waxaa ku jira wasiirka xanaan, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, bahda sportiska, dhammaantiin waa salaamintiin.
Sidoo kale waxaa socdaalkooda ka hadlay wasiirka ciyaaraha Cabdiqani Jenyo iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Xasan Cali Cabdulaahi.
Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wadno dhammaan madaxda sare Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo dhan, maadaama aad tihiin degmad oo jecel dowladnimada, amnigeeda iyo maaragtay iyo kala dambeynta iyo brograamka hadda nooga muuqdo oo ka jiro aan aada ugu faraxsannahay sida loo soo dhaweeyey.
Runtii Buulo Burde waa ka raagnay dhinaca dhalinyarada isboortiga. Wasaaradda xukuma haddaan ka hadlo, runtii taariikh weyneyna gobolkan ku lahayd. Dadkii ciyaarihii gobolada, ciyaartooy aada u fara badan ama qurbaha jirta ama Soomaaliya qaranka u ciyaartay ayaa waxay ka timid magaalada Buulo Burde, qofkaanan ogeyn. Runtii siduu wasiir Xasan sheegay, waa magaalo dowladnimada jecel, ayadana waa ku ammaanayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay duqa degmada Buulobarde Maxamed Cawaale Fiido Gorgorshe iyo gudoomiyaha siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha Jaliil Ciise.
Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiir soo dhawaaw, degmadaad yaa timiday, si sharafle ku soo dhawaaw. Maalmahaad nala joogtan haddii Alla idmo si gooni gooniya iyo si guudba waa isku arki doonaa.
Mudane wasiir iyo mudane wasiir ku-xigeen iyo wafdiga la socda, kusoo dhowaada degmadiinnii. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa idin sugaynay, waa degmadiinnii oo aad timideen hadda ka hor oo sideedii u xiran, hawada unbaa noo furan. Welcome, kusoo dhowaada.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Bulaburde.